Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Mustafe Xasan Maxamed.
Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Siciid Cabdishiil, ayaa maanta waraysi gaar oo uu siiyey TV-ga BC xaruntiis guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii qoobsoomay muddadii xilka hayay, islamar ahaantaana waxauu ka warramay horumarka uu ku tallaabsay dugsigaasi Faarax Oomaar. Dhan kale wuxuu baaq u diray wasaaradda waxbarashada, islamar ahaantaana waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaadato dayactirka isugu jira dhanka waxbarashada iyo dhanka agabkaba. Dhan kale wuxuu maamuluhu baaq u dirayaa cid kastoo ka soo baxay dugsigan oo haysa xilo dowladeed ama xilal hay'adeed, waxaanu ugu baaqayaa inay dugsiga ka qayb qaataan dhankiisa horumarka.
Waxaan halkan idinka mahadnaqayaa telefishinka BC oo halkan nagu soo boqday Faarax Oomaar saaka oo ay tahay maalin Salaasaah, 13-ka bisha labaad 2018. Waxbarashadiina si toosa uga socoto dugsiga sare Faarax Oomaar, dhammaan macallimiintuna ay ku jiraan fasalada iyo ardaydu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Dugsiguna si ammaana waxbarashadiisa u socoto. Waxaan ku jirnaa bilowgii teeramka labaad ee 2017. Waxa weeyaan teeramkii labaad ayaa noo bilaabmay. Fasax bay ardaydu ka soo noqdeen, 2 wiig baa imika lagu jira. Waxbarashada si toosa ayay u socotaa. Tirada ardayda iskuulka imika waxa weeyaan ilaa 800 arday.
Dhowrkii sano ugu dambeeyey dugsigu imtixaanaadka la qaaday shahaadiga kaalmaha hore kuma soo gelin. Sanadkan inuu kaalmaha hore soo galo rajaynta baad ka qabtaan?
Insha Allahu aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa. Kaalmaha hore baryahan kama soo gelin iskuulku, laakiinse waxa weeyaan marba ardayda ayay ku xidhan tahay. Annagu macallimiinta waa noo sameynaa, gelin horyo gelin dambe waa noo sameynaa, bugaagtii manhajka waa loo sameeyey. Ardaydan iminka ku jirta waa ardaydii ugu nasiib wanaagsaneed. Sanadkii dhowaa manhajka oo cusub iyo ardaydii aan isla qabsan, imtixaankii moobiliyo qish iyo wax la sameeyey, waxyaabo fara badan oo qaladaada ayaa dhacay oo ardayda dhexdooda iyo xagga kaleba ka yimiday. Marka iminka sanadkan ardayda manhajkii oo haystaan oo dhammaystiran, diyaargarow ballaaran oo la sameeyey, moobiladii halkaa la iska dhigay oon lagu soo talagelin, waxaasoo fara badan baan rajaynaa inay guul noo keenaan. Xagga hore ayaan rajaynaa insha Allah.
Iskuulka waqtiyada hore dayac baa ka muuqda xagga dhiska, laakiin maanta maasha Allah aad buu qurux badan yahay. Marka dhiska ma idinkunbaa iskuulka contribution u sameeya maamulkiina mise dowladdaad ka caawisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaanu sameynay ardayda dhexdeeda ayaanu ka sameynay qaadhaan, laakiin wax weli dowladda naga caawiso ma jirto. Dowladdana waxaan noo qornay report fara badan.
Shalay maruu warbaahinta la hadlayay guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Garweyne wuxuu sheegay in waqtiyada imtixaanka la gelayo kale ardayda lacag saayida ka qaadan maamulayaashu, ayna wasaaradduna ogoyin. Lacagta ma qaadan, haddaad ardaydan qaadinna maxaa arrinkaa ka jiray sheeg?
Waxa weeye lacagta iskuul buuq ka yimid ayaa jiray, laakiinse lacagta xafiiska imtixaanaadka un baanu qaadnaa. Bisha ayaa la socota, lacagta iyo bisha ayaa la israaciyaa. Marka dadku waxay isku qaldayaan bishii iskuulka iyo lacagta imtixaanaadka. Marka lacag qalada la qaada ma jira, bishii waxaa la isa saaraa iyo lacagta imtixaanka.
Faarax Cumar iskuul qadiimiya, taariikh weyn leh, dadka ka baxay maanta qaar waa siyaasiyiin, qaar waa xildhibaano, qaar waa agaasimayaal, qaar waa qurbajoog. Maxaad baaq u diraysaa inay iskuulka ka soo qaybtaan dhiskiisa iyo waxbarashadiisaba? Maxaad baaq u diraysaa halkan?
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadkii ka baxay iskuulka Faarax Oomaar oo adigu aad ku jirto Mustafa in laga soo qayb galo horumarka iyo waxqabadka iskuulka. Hadday bahda saxaafadda tahay, hadday bahda waxbarashada tahay, hadday dhakhaatiir tahay, cid walba way leedahay, siyaasiyiinta waaweyn qaranka hadday tahay, qof kasta waxaan leeyahay ha loo yimaado. Kombyuutarada kii keenaya, kii ranji keenaya, kii sibir keenaya, qof walba uu u baahan yahay iskuulka.
Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.